Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa 16-ka bisha Febraayo, saacadda Afrikada Barina waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid a faahfaahin ka soo baxaysa qaraxyo iyo weeraro xalay ka dhacay qaybo ka mida magaalada Muqdisho.
Waa jira khasaare dhimasho, dhaawac, sababtoo bulshoo dhan hurdaysa. Saldhig kasta waxaa ku teedsan guryo ay degan yihiin bulshooyin Soomaaliyeed. Marka waa inuu dhici karo uu jiro xaqiiq waaya.
Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo beenisay warar qaar ka mida warbaahinta Itoobiya ay faafiyeen oo sheegayay in iskuday afgambi oo deegaanka ka dhacay. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay joojinta mashruucii burcadbadeeda ee badweynta Hindiya. Sidee guddiga gurmadka abaaraha ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble u wajahayaan hawsha loo xilsaaray ee abaaraha ee ka jira deegaano badan oo Soomaaliyeed? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doonaa haddii Allaha wadda la yidhaahda. Dhegaystayaal, aanse ku bilowna wararka caalamka iyo Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Mahadsaned Xasan. Duulaanka Ruushka ee ka dhanka Ukraine waa mid dhici doona, sida uu qabo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Waxa uu sheegay in Maraykanka uusan xaqiijin ciidan uu Ruushka ka qaaday xuduudda Ukraine, inkastoo xukuumadda Moscow ay shaacisay in aaggaasi ay kala baxayso qayb ka mid a ciidamadeeda. Aqalka Kremlinka ayaa beeniyey in Ruushka uu duulaan qorsheynayo. Warbixin cusub oo ay soo saartay hay-adda Amnesty International ayaa lagu sheegay in fallaagada TPLF ee dalka Etoobiya ay gobolka Amxaarada ka geysatay xadgudubyo waaweyn. Hay-adda ayaa ku eedeysay jabhadda inay kufsi iyo dil u geysatay dad rayid ah. TPLF ayaa horey u beenisay eedeymo noocaan ah. Safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay caasimadda Havana ayaa ugu baaqday dowladda Kuuba inay sii dayso dhammaan dadka loo haysto khiyaanada qaran ee ka qayb qaatay dibadbaxyadii sanadkii hore dhacay ee ay dhigeen mucaaradka. Safaaradda ayaa fadeexad ku tilmaantay in 20 qof oo ku sugan gobolka bariga dalkaas ku yaala ee Holguin lagu xukumay xabsiyo kala duwan. Madaxweynaha Algeria ayaa sheegay in dowladdiisa ay lacago kaalmo ah siin doonto dhalinyarada shaqo la'aanta ee ku haysato waddankaas. Madaxweyne Cabdulmajiid Taboon ayaa wariyaasha u sheegay in bixinta lacagtaasi ay heli doonaan dadka shaqo la'aanta ah ee ay da'doodu u dhexayso 19 jirka ilaa 40 jirka ay bilaaban doonto bisha soo socota ee Maaj. Ugu dambeynna, Amiir Andrewga Britain ayaan dalka Maraykanka ku wajihi doonin dacwad ku aadan tacadiyo galmo, kadib markii uu heshiis magdhowa la gaaray haweeneyda eedeysay ee lagu magacaabo Virginia Giuffre. Warkii caalamkan waa naga intaa, Xasan.
Wuu mahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Kaxda iyo xaafadda Daarusalaam. Xalay saqdhexe waxaa ka dhacay weeraro lagu qaaday saldhigyo ay lahaayeen ciidamada dowladda. Qaraxyadan iyo rasaasta ayaana, sida wararku ay sheegayaan, laga maqlayay qaybo ka mid ah magaalada. Haddaba, si aynu u helno faahfaahin la xiriirta sida ay wax u dhaceen, waxaa haatan si toosa qadka magaalada Muqdisho ugu jira wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, bal noo waran, sidee wax u dhaceen xalay?
Xasan, weerarka ugu culusay wuxuu ka dhacay degmada Kaxda, gaar ahaan saldhigga booliska. Gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray ayaa la sheegay in bilowgiiba saldhigga lagu dhuftay. Magaalada qeybo badan oo ka mid ah ayaa qaraxaasi laga maqlay, oo xataa magaalada bartamaheeda guryo badan way gariireen xoogga qaraxaasi uu lahaa. Qof goobjooga ah oo ku sugan degmada Kaxda wuxuu BBC da u sheegay in saldhigga intiisa badan uu dumay qaraxaasi darteed. Sidoo kale qofkaasi wuxuu BBC da u sheegay in uu og yahay dhimashada hal askari iyo dhaawaca laba qof oo rayida. Weli khasaaraha ka dhacay Kaxda lama hayo oo isagoo dhammaystiran, Xasanow, inkastoo dadka deegaanku ay BBC da u sheegeen inay jiraan in kooxdii weerarka geysatay qaraxa kadib oo rasaas badan la maqlay ay markii dambe u suurta gashay inay gudaha saldhigga galaan, islamarkaana gaadiidkii burburay maahe gaadiid kale ay halkaasi ka qaateen, inkastoo saraakiisha ammaanku aanay weli warkaasi xaqiijin. Sidoo kale weeraradu waxay ka dhaceen daafaha magaalada. Wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur waxa uu bartiisa Twitterka ku qoray in lagu soo qaaday saldhigyo ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin xaafadaha ku yaala daafaha magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay in uu bulshada la wadaagi doono faahfaahinta ku saabsan weeraradaasi. Weerar kale wuxuu ka dhacay.
Xaafadda Daarasalaam ee degmada Yaaqshid iyana khasaaraha ka dhashay ilaa hadda, Xasanow, lama sheegin, inkastoo weerarada ay aada u cuslaayeen oo dadka Muqdisho aysan waayadan maqlin weeraro noocaasa oo qaraxyo iyo rasaas badan xalay laga maqlayay ee xaafadahaasi daafaha magaalada ee ku yaala. Inkastoo ilaa hadda Al-Shabaab bogagooda internetka ee ay wax ku qoraan aan lagu daabicin warka ku saabsan weerarkaasi, haddana dowladda, gaar ahaan boolisku, waxay weeraradaasi ku eedeynayaan Al-Shabaab. Goordhaweyd BBC da waxay la hadashay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Gaashaanle Cabdifatax Aadan. Wariye Xasan Sheekh Cumar ayaa weydiiyey bal haddii uu faahfaahin ka bixiyo wixii xalay Muqdisho ka dhacay.
Waa mahadsantiin BBC. Xalay saqdhexe labada degmo ee kala ah Kaxda iyo deegaanka hadda la casriyeeyey ee loo yaqaano Daarusalaam ayaa waxaa qaraxyo weerar la socda ku weeraray kooxihii nabadiidka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed horumarkoodii iyo nabadooda kasoo horjeeday. Waxayna ku cadaynaysaa labada degmo ee xalay laga seexan waayey ay kooxaha nabadiidku weerareen inay ahaayeen labada degmo oo horumarka dhanka dhaqan dhaqaale uu aada u kobcayo, oo la saaray laamiye casri ah, oo dadka deegaanka iyo bulshada gobolka Banaadirba ay u hiigsanayeen in deegaanadaasi la dego. Taa ayayna dhibsadeen nabadda iyo horumarka socda, waxayna xalay dhibaateeyeen bulshadaas labada degmo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ku waxyeeloobay inuu dhaawacooda bogsiiyo.
Waayahay.
Inta ku dhimatay bulshada Soomaaliyeed aana Ilaahay u naxariisto.
Ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay marka weeraradaasi maxaad kala socotaan oo aad noo sheegi kartaa?
De walaal, horta goobaha ay weerareen waa goobaha ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aada u foojignaa iyo muhiimadda u lahayd in ummadda Soomaaliyeed nabadeeda la sugo ayagoo u taagan ayaa gawaari lagu soo rakibay waxyaabaha qarxa lagu weeraray. Marka maadaama saqdhexa ay ahayd, ciidanku waxay iska difaaceen canaasiirtii nabadiidka ahaa ee soo weeraray. Difaacii iyo halgankii oo saqdhexa aageed lagu jira aageed, weli bulshaduna lama kulmin tirakoobkoodii waxoodii. Hadeertaan ayaana ku guda jirnaa inaan khasaarihii bulshada iyo guud ahaan deegaanadaas dadka degnaa gaaray inaan soo tirakoobno oo aan waafajino shuruucda iyo habka uu lahaa ciidanka booliiska Soomaaliya.
Laakiin ma xaqiijinaysaa inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac?
Waa jira khasaare dhimasho dhaawac, sababtoo bulshoo dhan hurdaysa, saldhig kasta waxaa ku teedsan guryo ay degan yihiin bulshooyin Soomaaliyeed. Marka waa inuu dhici karo uu jiro xaqiiq waaya, laakiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed geesiyaashii u huray naftooda inay difaacaan bulshadaas ayaa xalay ilaa hadda u taagan. Insha Allah saacadaha soo socon waxaan warbixin rasmi ayaa kasoo sii doonaa bay xal dhacay khasaarihii.
Wararka qaar waxa ay sheegayaan in degmada Kaxda saldhigga booliska ee la weeraray laga qaatay gawaari. Arrintaa ma jirtaa?
Saldhigga degmada Kaxda, maadaama deegaan hadda la abuuray ay tahay, waxaa yaalo baabuur ciidanka booliiska Soomaaliyeed lahaa oo haleysnayd oo saldhigga iska dhex taalay, iyo goobaha u dhow saldhigaba waxaa jooga bulshada Soomaaliyeed oo baabuurta baakimanaysay. Insha Allah weli tirakoob rasmiga lagama hayo, saacadaha soo socdaan kusoo waca, laakiin baabuur waxaaba ka qiimo badan bulshada Soomaaliyeed xalay loo diiday inay hurdaan, nabadoodana qalqal la geliyay.
Qiyaastii marka weerarkan lagu soo qaaday Kaxda iyo Daarusalaam muddo intee leeg ayuu socday?
Walaal, horta weerarku ma ahan weerar ciidan militariyo intii istaraatiijiyad lasoo dejiyey lagu duldegay oo muddo bulshadii la haystay ma ahan. Waa wax ku dhufoo ka dhaqaaqa. Marka ma ahayn keliya saacadaha uu socday dabagalkooda iyo baaristoodii ay mareen ciidanku daba taagnaayeen keliya waqti qaatay, maalina sida ay rabeenna wax uma dhicin, oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo difaac ay ku jireen iyo foojignaantoodii ayaa loogaga hortagay. Ayagoo naflacaari ah sii cararayaan ilaa iyo saakay waxaa lagu daba taagnaa duleedka dambe ee Kaxda.
Isku wakti miyay dhaceen mise waxbaa u dhexeeyey?
Maya, waa ay kala dambeeyeen, Kaxdaan u horeysay.
Waxaa la leeyahay ma ahan meelaha keliya ee wax ka dhaceen xaafadda Daarusalaam iyo Kaxda oo keliya, laakiin sidoo kale waxaa la leeyahay ceelasha biyaha xitaa weeraro ayaa ka dhacay.
Weerar ma ahan oo ay ugu talagaleen in ayaguna ay ku ekeeyaan ceelasha Waxaan u dareemi karnaa inay ahayd keliya fowdo la rabay in ciidamada naftirkoodii ay isugu gurmaan, laakiin taa anaguna ma celinin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed isla habeennimadii ay gurmadkiina gaaray, iyaguna la bacsaday oo ilaa hadda ciidanka ka yimid ceelasha biyaha iyo kuwii Kaxda ka dhaqaaqay ilaa hadda duurka iskula jiraan oo ay la maqan yihiin. Bulshadana waa fahamsan tahay, waxa keliya loo socdaa waxay tahay maxaa loo horumara, bulshada isku kaashanaysaa waaye.
Waayahay.
Taasuna ma dhici doonto insha Allah.
Gaashaanle Cabdifitaax, hafayeenka booliska oo ii warramay ayuu kaasi ahaa. Waxaa kasii horreeyay wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo isna si toosa qadka ugu jiray. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wararka Soomaalida la xiriira waynu usoo laaban doonaa ee markan madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in weli ay suurtagal tahay in Ruushku oo weerar ku qaado Ukraine, balse khasaaraha ka dhalan kara uu noqon karo mid aada u weyn. Hadalka madaxweyne Biden oo warbaahinta laga sii daayey ayaa waxa uu ku sheegay in Maraykanku uu diyaar u yahay in uu si adag uga jawaabo tallaabada noocaas ah. Biden waxaa kaloo uu sheegay in Ruushka uu xadka markaasi uu la wadaago Ukraine uu geeyey ciidamo fara badan. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa warbixintan noo haya.
Wasiirka gaashaandhigga Ruushka wuxuu sheegay ciidamada Ruushka ee ku sugnaa xadka Ukraine qaarkood in dib loo celiyey. Madaxweyne Biden wuxuu sheegay in arrintani aan la xaqiijin karin, balse ay wanaagsanaan lahayd sida ay Moscow sheegtay haddii ay wax u jiraan. Khubarada xiisadda falanqaysana waxay noo sheegeen, ayuu yidhi, ciidamada xadka ku hadhay inay ku jiraan xaalad mar walba khatar keeni karta. Hadalka Biden ka soo yeeray ayaa kusoo beegmaya saacada uun kadib markii uu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu sheegay walaaca amni ee Moscow ay qabto inay habboon tahay in si dhaba wax looga qabto. Wuxuuna Putin carabku ku dhuftay inuu dalkiisa duulaan u qorshaysnayn, Ruushkana uu doonayn dagaal kale oo ka dhaca Yurub. Moscow waxay mar weliba doonaysaa inay hesho damaanada Ukraine in ay ku biirin gaashaanbuurta NATO, maadaama uu isballaarinta NATO u arko in ay dalkiisu khatar ku tahay. NATO waxay marar badan gaashaanka ku dhufatay dalabka Ruushka uga yimid ee ku saabsan Ukraine. Xiisadda Ruushka iyo Ukraine u dhexaysa oo laga cabsi qabo inay dagaal horseedo ayaa sii cakirmaysay tan iyo bishii Noofembar ee sanadkii hore, iyada oo weli ay muuqan wax xal ah oo xiisadaasi lagu dejinayo ay labada dhinac isla gaadheen.
Mahadsanid Cadow. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa beeniyey warar ay faafiyeen qaar ka mid a warbaahinta Itoobiya oo sheegayey in iskuday afgembi uu ka dhacay deegaanka Soomaalida oo lagu sameeyey xukuumadda deegaanka. Wasiirka warfaafinta maamulkaasi ayaa BBC da u sheegay in warkaasi ay baahiyeen warbaahin si qaldan u dhigtay, isagoo mas'uuliyiin hore uga tirsanaa xisbiga Barwaaqo ku eedeeyey in ay isku dayeen in deegaanka ay ka abuuraan nabadgelyo darro. Dhanka kale, waxaa socda baaritaano la xiriira falkii shalay ka dhacay degmada waa deegaanka Awbarre, halkaa oo la sheegay in ciidamada maamulku ay ku toogteen laba wiil oo arda ahaa oo saarnaa gaari marayay bar kontarool, waxaana arrintaasi ka dhashay rabshado ay sameeyeen dad ka carooday dhacdadaasi. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaana sheegtay in arrinta ay ahayd shil, ciddii lagu helana la marsiin doono waxa uu sharcigu ka qabo. Haddaba wasiirka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida Cabdulqaadir Rashiid Ducaale qadka telefoonka ayaan kula xiriiray, waxaase marka hore waraysiga qaybtiisa hore uu kaga hadlayaa dhacdada Awbarre.
Degmada Awbarre waxay ku taallaa meel xad ah xagga laga soo galo Somaliland. Marka xadka waxaa jooga hay-adaha amniga ilaaliya xadka deegaankaas, nabadgelyada dalka uun si loo ilaaliyo. Hay-adaha amniga xog baa waxaa kusoo gaadhay gaadhi aada u dheereenaya in wadada uu soo maray. Gaadhigaa markaa aan la ogeyn waxa uu wado. Wadadaana waa wadooyinka loo isticmaalo kontrabaanada iyo marinada lagu dhuuman karo. Ciidanku markaa maadaama ay xaq u leeyihiin inay xaqiijiyaan xadka wixii ka soo galo, mas-uuliyadoodana ay tahay, waxay xaqiijiyeen wadada gaadhiga soo maraya inay ogaadaan xaaladiisa. Gaadhigii markaa wuu baasay ciidankii oo way u istaagi waayeen. Markaa xabad baa gaadhiga sidaa loogu furay oo ciidanku ay ku fureen maadaama wuu istaagi waayey, sidaa ayuuna shilku ku dhacay.
Laakiin xaqiijinta amniga ma waxaa qayb ka ah in ciidamadu gaari aysan hubsan waxa uu yahay ay xabado ku furaan?
Walaalow, kolley deegaanku xad buu ku yaalaa sidaad og tahay. Xadkana waa ciidamadu mas-uuliyadooda in nabadgelyada la ilaaliyo. Wixii dhib ah ee ka imanayana maaragtay mas-uuliyadda iyagaa iskale xadka haddii laga soo galo oo mas-uuliyadda hay-adaha amniga waad garanaysaa. Marka koowaad waxay ka leexdeen wadadii caadiga ahayd lasoo marayey. Marka labaad hay-adihii amniga ayay u istaagi waayeen. Marka ciidanku gaarigaa ka cararayo ma ku faraxsanin, waa shil, waxaan ku sifeynana shil dhacay weeye. Marka tallaabooyinka ay qaadanayaan, tallaabooyinkii ugu dambeeyey ayay noqotay in gaariga ay joojiyaan, in taayirada ay ka toogtaan, gaariga la joojiyo.
Ma jirtaa marka
Ku talagalka ciidanku ayuu ahaa. Marka shilku sidaasuu u dhacay walaal.
Ilaa iyo hadda ma jirtaa cid loo soo qabtay marka dilka dhallinyaradaasi?
Walaal, hay-adihii amniga oo dhan oo uu ugu sarreeyo hogaankii nabadgelyada ee deegaanka ayaa goobtii hadda ku sugan iyo hay-adihii amniga baadhista. Waxaa lagu jiraa dhimashada iyo shilkaa dhacay ciddii ku lug lahayd mas-uuliyadda qaadan lahayd baaritaankeediban ku jira hadda.
Dabcan rabshadaha ka dhashay ee falkaasi ciidamadu ay ku toogteen dhallinyaradaasi ardada ahaa, marka rabshadihii ma socdaan?
Walaal, hadda wax rabshada ma jirto. Kolley dad baa meesha ku dhintay. Dadka waa dhalinyartayadii, waa shacabkayadii, waan ka xunnahay, kuma faraxsanin in falkaasi uu dhaco. Markii dhimasha ay dhacdo shacabku way iska gadoodayaan, shacabkana waa lala hadlay.
Maxaa lagu qanciyey marka shacabkii arrintaa ka carooday?
Kolley hawshu way iska caddahay oo de ciidamada amnigu shacabka ay halkaa u joogaan. Ciidanka amniguna ma ahan ciidan kale oo shisheeya, waa ciidankii shacabkan ilaalinayay, nabadgelyadooda sugay, nabadgelyada shacabka weeye. Marka shacabka waxaa lagu qancinaya fawda iyo qalalaase iyo buuq xal ma ahan, in sharcigu uu damaanad u yahay shacabka oo lagu jiro arrintii weeye waxa maaragtay lagaga hortagay.
Haddii marka baaritaanka lagu ogaado falku sida uu dhacay oo ciidamadu ay arrintaas sameeyeen oo ay caddaato, maxay tahay tallaabada idiin qorshaysan inaad qaadaan?
Sababta ay ku dhacaan ciddii yeelata mas-uuliyadda ayaa qaadanaysa, laba sharciga waafaqsana la marinaya.
Maalmahan waxaa deegaanka ka jiray dhaqdhaqaaqyo iyo aragtiyo isdiidan oo dhinaca asxaabta iyo dabcan mas-uuliyiinta. Marka dhacdadaani arrintaa miyay wax xiriira la leedahay?
Maya walaalow, wax xiira lama lahan. Arrintan waa arrin shil ah oo dhacday, ma ahan arrin wiilasha cid qalalaasa waday iyo kolley baaritaanka lagu ogaanaya, laakiin wax xidhiida lamay laho kacdoonadii ama sida aad u sheegtay qalalaasaha maalmahan jiray.
Dhinaca kale wasiir, waxaa jiray warar sheegayey in isku day afgambi ama qalalaase uu ka dhacay deegaanka oo lagu sameeyey xukuumadda deegaanka. Arrintaa ma jirtaa?
Maya walaalow, wax afgembi a ma jirin. Maalmahan sidaan la soconno shaksiyaad ka mid ahaa qayb ka mid a xisbiga, qayb ka mid ah xubno horey ooga ahaan jira xisbiga, qaybna mas-uuliyiin hore ay ahaan jireen oo xilalkoodii ka tegay ayaa is-abaabulay, waxayna ku talagaleen in deegaanka nabadgelyo darra ay maaragtay ka abuuraan. Nabadgelyo darrada ay abuurayeen kolley ka hortag baa la sameeyey, wacyigelino badanna laga sameeyey. Ma jirin wax afgembi ah.
Laakiin qaar ka mid a warbaahinta Itoobiya ayaa daabacday oo weliba mas-uuliyiinta dowlad deegaanku waxa ay ku eedeeyeen ururo argagixiso.
Isku day qalalaaso abuuraya nabadgelyo darro ayaa jiray, laakiin ma jirto wargeys ama weyd ka soo baxay dowlad deegaanka Soomaalida, ama mas-uul ha noqoto ama idaacad ha noqoto, afka deegaanka Soomaalida wargeys ku hadlay ama mas-uul ku hadlay oo weedha ah in afgembi uu ka jiray deegaanka cid isticmaashay ma jirin. Laakiin waxaa jiro warbaahino gaar loo leeyahay oo si khaldan wax u dhigay luqadda ay isticmaalayaan.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, Cabdulqaadir Rashiid Ducaale, oo qadka telefoonka iigu warramayey. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in lasoo afjaray mashruucii burcadbadeeda ee badweynta Hindiya. Soomaaliya ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka dalbatay in la joojiyo qaraarka Golaha Ammaanka ee la dagaalanka burcadbadeeda. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey, Abuukar Cusmaan Baalle, ayaana sheegay in dowladda Soomaaliya ay dardargelisay sidii ay u dhisi lahayd hay-ado u xil saaran meelmarinta shuruucda badda.
Our commitment to our security is not limited to land, but is also our national waters.
Ballanqaadkeenna amni kuma eka oo keliya dhulka, balse sidoo kale wuxuu khuseeyaa dhulbadeedkeenna. Waxaana idinku wargelinayaa xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya 4tii sane ee lasoo dhaafay inuu tababaro heerkoodu sarreeyo oo dhinaca badda uu siiyey dacwadoogayaasha, garsoorayaasha, ilaalada badda, booliska iyo waaxda dambi baarista ilaa iyo heer dowlad goboleed. Waxaana dardargelinay dadaalka aan ku dhisayno aana ku kobcinayno awoodda hay-adaha u xilsaaran meelmarinta shuruucda badda iyo asaasidda ciidamo badeed oo gaar ah oo si gaara wax uga qabto dembiyada caalamiga ee badaha ka dhaca, islamarkaana ka hortaga kalluumaysiga sharci darrada ah ee biyaha Soomaaliya.
Including rampant illegal, unreported, unregulated fishing in Somalia waters.
Danjire Abuukar Baalle oo hadalkiisa sii wata ayaa muujiyey in dowladda federaalku ay ku faraxsan tahay tallaabadaasi, maadaama aysan mar kalena aysan codsan doonin aan dhehe in qaraarkaasi wax laga bedelo ama la cusboonaysiiyo, waxaana uu yidhi:
Considering near the end of the 3 months technical rollover,
Iyadoo la tixgelinayo dhammaadka 3da bilood ee doorka farsamo oo ka soo baxay qaraarkii Golaha Amniga ee tirsigiisu ahaa 2608/2021, waxaan ku faraxsannahay qorshaha joojinta qaraarka Golaha Ammaanka ee la dagaalanka burcadbadeeda ee soo baxay Maarso 5teeda 2022-ka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay caddaynaysaa inaysan mar dambe codsan doonin dib cusboonaysiin amaba wax ka bedelidda qaraarkan, maadaama si guul leh looga gaadhay ujeedooyinkii laga lahaa in ku dhow 15 sano kadib. Waxaana u mahad celinaynaa saaxiibadeena caalamka ee 10kii sane lasoo dhaafay naga caawiyey si loo ciribtiro khatarta burcadbadeeda iyo burcadda hubaysan ee xeebaha Soomaaliya. Waana sii wadi doonaa inaan ka shaqayno baddeenna, amniga iyo horumar waara oo nala jaan qaadi karo, innaga oo mudnaanta siinayno qaranka Soomaaliyeed.
We will continue to work on our maritime domain security and sustainable development in line with the Somali national priorities.
Kaasi wuxuu ahaa danjiraha Soomaaliya oo u fadhiya Qaramada Midoobey, Abuukar Cismaan Baalle, oo ka hadlayey mashruucaasi burcadbadeed ah ee la joojiyey. Markaana xilli abaaro ba'an oo dad iyo duunyaba saameeyey ay ka jiraan dalka Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu magacaabay, iyadoo markaasi sida la sheegay uu ka duulayo baahida loo qabo dardargelinta howlaha gurmadka loo fidinayo dadka abaartu ay saamaysay, ee guddi isku dhaf ah uu ka kooban golaha xukuumadda iyo qeybaha bulshada. Guddigan waxaa hormuud u ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Haddaba guddigaasi iyo sida ay u wajahayaan hawsha baaxadda leh ee loo magacaabay ayaan ka waraystay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe.
Runtii waxaad ogtihiin xaaladda dalku halka ay marayso ee dhinaca abaaraha. Laga soo bilaabo gugii hore ayaa ugu dambeysay guud ahaan dhulka Soomaaliyeed roob macnale oo la tilmaami karo marka loo eego xaddigii roobkii la filayay dayrta. Dayrwaagii iyo meelaha qaar oo xitaa gugii ku yaraa waxay keentay dalka inay ka dhacdo abaar baahsan oo gobollada dalka badankooda saamaysay. Markii la xaqiiqsaday in roobkii dayrtu uu yar yahay ama aanu sidii loogu talagalay aanu u dayn, dowladdu waxay samaysay policy cad ama siyaasad cad oo ah sidii loo wajihi lahaa abaaraha. Qorshaha guddidu waa derdergelinta gurmadka abaaraha, haddaan soo koobo, oo soo socotay ilaa Octoobar. Haddana sida la qiyaasayo jiilaalkii iyo abaartii ay sii daraatay. Markii hore xoolahay saamaysay, haddana dadkiibay saamaynaysaa. Marka waa in la derdergeliyo arrinta.
Abaarta marka baaxaddaas leh ee ka jirta gobollada iyo deegaanada kala duwan, qaab caynkee ah ayaad u wajahaysaan?
Waxaa loo wajahayaa qorshayaal waaweyn baa la samaynayaa. Guddidan weyne waa guddi qaran oo ah guddida gurmadka abaaraha. Waxaa ku jira xukuumadda hogaaminaysa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, golihii wasiirada ku jira, waxaa ku jira ururadii bulshada oo dhan, waxaa ku jirta ganacsatadii, waxaa ku jira civil society, waxaa ku jira bahdii waxbarashada, waxaa ku jira culimadii, waxaa ku jirta qaybihii kala duwanaa ee bulshada oo dhan baa ku jira. Runtii waxaana la rabaa in la qaado olole gurmad ah oo lagu gaadhsiinaya dadka cunto iyo biyo iyo gargaar.
Goormaad marka bilaabaysaan hawsha gurmadka, maadaama dadka xaaladoodu ay halis ku jirto?
Hawshu markii horeba way socotay, laakiin hadda waa derdergelin. Markii hore waxay ahayd hadda heer kooban bay ku bilaabantay ilaa Octoobar oo guddi khaas ah oo hawsha gurmadka ka shaqaysa, laakiin hadda guddi qaran ayaa loo gudbay. Runtii waxaan isleeyahay waa gurmad aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa.
35 buu ka kooban yahay guddigan qaran ee loo xulay inay shaqada dedejiyaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in roob khayr qabana siiyo, laakiin waxaa loo baahan yahay in dadka la gaadho oo la badbaadiyo. Meelaha qaar waa sida aad u sheegtay, xogta aanu haynaa wax ilaa 4 milyan oo qof bay saameynaysaa, ilaa 5 milyan oo qof abaartani. Haddii aanay dadku waktiga ugu habboon 2da bilood ee soo socota helin gargaar iyo gurma deg deganaan, xaaladooda nololeed wax badan bay ka saameynaysaa.
Marka la fiiriyo xilliga guddigan hadda lagu soo beegay gurmadka abaaraha, ma kula tahay in dowladdu ay arrintaa aad ula daahday oo xilligan oo dadkii xoolihii ay ka dhammaadeen, iyagii naftoodii halis ay ku jirto, ay dowladdu baraarugtay?
May, runtii guddi baa shaqaynaysay markii horeba, guddoomiye ay u tahay wasiirka gargaarka iyo kahortagga masiibooyinka Khadiija, oo anigu aan ka mid ahaa, wasiiro badan ay ka mid ahaayeen. Guddidaasi ilaa Octoobar bay soo jirtay, wayna shaqaynaysay, shaqaduna way socotay. Laakiin hadda xaaladii waxay sii cuslaatay. Markay sii cuslaatay waxaa loo baahday guddi qaran oo lagu soo daro qaybaha bulshada. Ganacsatadu lacag fiican bay ururiyeen, culimadu aad bay uga qayb qaateen wacyigelinta. Waxaasoo dhan baa waxaa loo baahan yahay dadaalada in la mideeyo. Ilaahay waxaynu ka filaynaa Abril meelahaa sidii gugu dihi jiray Ilaahay looga bartay, mar walba Ilaahay wuu shubi karaa, laakiin sida caadiga ah roobka gugu curtaa waa 15-ka Abril iyo wixii ka dambeeya.
Dhaqaalaha aad ku howlgalaysaan marka xageebuu ka imaanayaa? Ma adinka ayaa hadda gacanta ku haya oo dowladda ayaa bixinaysa, ma dadka ayaad ka aruurinaysaan? Bal arrintaa faahfaahi.
Dowladdu dhaqaale fiican bay ku yaboohday, ganacsataduna dhaqaale fiican bay ururiyeen. Deeqa caalamiyana waynu filaynaa, qolooyinka Bangiga Adduunka iyo hay-adahan ka hortagga masiibooyinka ee UN-ka iyo aad bay u shaqaynayaan. Wadamo badan oo aynu saaxiib nahayna waxay ka qayb qaadanayaan gurmadka. Runtii waxa u muhiim ahayd in la mideeyo dadaalka.
Qorshaha ma idinkugu jirtaa in aad socdaal ku tagtaan deegaanada abaaruhu ay ka jiraan?
Guddidu waa guddi fara badan, waa 35 xubnood, waa la isqaybin doonaa, qolo waliba meel bay ka howlgeli doontaa. Waxaa muhiima un in aan la daahin ee la dhaqsado, maadaama xaaladdu sii cuslaanayso. Marka shaqo badan baa inoo taalla. Qurbajooga Soomaaliyeed waxaan rabaa inay isxil saaraan meel kastay dunida ka joogaan. Dadkii waxaan rabaa inay isxil saaraan meel kastay dunida ka joogaan. Dadkii xaalad adag buu ku jiraa. Dowladdu waa taa soo saartay guddida qaran ee gurmadka abaaraha, in qof kasta oo Soomaaliya inuu ka qayb qaato, intay iyagu is abaabulaan ay cidday iyagu soo rabaan soo wakiishaan si shaqada loo gaadhsiiyo dalka gudihiisa iyo dhulka ay abaaruhu aadka u saameeyeen.
Maxaad ka yeelaysaan dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada Al-Shabaab ay ka taliyaan?
Waa degaan kasta oo Soomaaliyeed qof Soomaaliya ku nool yahay waa inay gaaraan cuntada iyo biyaha iyo noloshu. Waxaa jira hay'ado badan oo ka shaqeeya gargaarka, dad badan oo muxsiniina. Waxaa khasab ah inay qof la nooleeyo. Muhiimaddu hadda dagaalka iyo xoreynta kama hadlayno iyo dagaalka, waxaan ka hadlaynaa badbaadinta dadka.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dubbe, oo qadka telefoonka igu warramayey, waxaana uu ka mid yahay guddigaasi ee la magacaabay ee abaaraha. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi aragtidooda dhinaca Facebooka kaga soo dhiibtay. Ismaaciil Macalin Horeere oo kasoo qoray Afbarwaaqo waxa uu leeyahay guddigaasi gurmadka abaaraha ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble runtii waan soo dhaweynayaa, waxaase guddigaasi looga baahan yahay in ay dardar geliyaan howlaha loo xil saaray, islamarkaana ay gurmad la gaaraan dadka abaaruhu ay aadka u waxyeeleeyeen. Waxaana Alla ka baryayaa in abaartaasi uu dadka ka dulqaado. Cawil Siciid Maxamed oo kasoo qoray isna ama kasoo aragti dhiibanaya qodobkan Bacadweyn ayuu kasoo qoray Mudug. Guddigaasi gurmadkii abaaraha ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble runtii aniga waxay iila muuqataa kuwa aan u shaqayn doonin shaqadaasi sidii loogu idmaday, waayo guddigaasi waxay isugu jiraan kuwa taabacsan ra-iisul wasaaraha iyo kuwa kasoo horjeeda. Uma malaynayo in arrintaasi ay si cadaalad u dhici doonto. Oo aragtidiisa waa uu mahadsan yahay. Dhegeysto kale waxa uu leeyahay guddigaasi waxaa looga baahan yahay in ay si cadaalad ah dadka ugu gurmadaan oo weliba ay gaaraan dadka aadka u liita ee abaaruhu ay aadka u saameeyeen. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee halkaasi aragtidooda noogu soo diray. Dhegeystayaal, markaana haddii ciyaaraha aynu eegno, ciyaaraha waxaa ka mid ah xalay waxaa dhacay kulamo ka tirsan horyaalka Champions League ah oo ay isugu soo hareen 16 kooxood. PSG waxay 1-0 uga badisay Real Madrid, halka Manchester Cityna ay 5-0 uga dirtay uga markaas badisay Sport CP. Dhegeystayaal, idaacaddii waa naga intaa ee nabadgelyo.